Calanka ku aragtaan ama marada ku aragtaan, gooya oo la dagaalama oo ka dhaansada, waayo waa cadowgaaga, waa cadowgaaga. Marada qofka la orda ama xidha ama dee ku xaragooda ama soo qaata ama dhaha 18 May maalinta idoorku Dhulbahanta maxaa la Daarood ka xoroobeen baan mataqaana u dabaaldegayaa, dee kama duwana qof mataqa idoor iyo iyagoo isku mid. Marka isku xeer bay noqonayaan. Waa teenu midda kale hadda maxkamadda soo saaranay, waa tii gabdhaha lagu xiray. Annaga agteeda dembi bay ka tahay, waxay ka tahay jariimo.
Ma Innaga deegaamadeena ku daro aarkow, deegaamadeena inaysan imaan oo qofkii calanka ee saddexda googaradood oo kala nooca xidhaa, hadduu xitaa deegaankeena uu safar damco inuu ku maro dhanka waqooyiga ama Itoobiya aado, inuu xadhig yahay xitaa ugu dar.
Waa In la xidho, haa, gaadhiga lagala dego, la xiro, la bahdilo, weliba laga dhaafo. Ha, anugu saasaan aaminsanahay. Sawiradooda iyo fiidiyodoodana waa in la kaydiyaa oo la hayaa.
Waa in la isbooreeyo.
Ka maalin hadduu Laascaanood yimaadana waa in xabsiga la dhigaa, weliba linta la siiyaa oo la xukmaa.
Absolute. Ee reer wixii cadowgaaga taageero oo taakula siiya, adigana deegaankaaga waa inuu ka xaaraantinimaysid.
Waa sidaa weeye. Waad mahadsantahay in adeer, aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Ilaahay ku sharfo. Haa, ina
Aad baan idin
Aarka waan kaas tagay, ma maqlaysaa inaad
ku socdaa wax yar.
Siinayaa sig wax yar, walaal jiro, waan ku siinayaa, iga raalahow. Ku soco in adeer Shaymay, adaa ku xiga walaal jiro. Ku soco.
Inaad horta dhammaanta waan idin salaamayaa. Inaad horta waxan way naga badbadato calamada reerkan la sito. Waa idin xoreynay. Firdhiya hadda wiilkan waxaan soo qoraya niman kaloo waaweyn oo badan, macalinka ugu weyn ee social mediaha u jooga, kulli waxaan dadkan kala wada daran. Waxaan Dhulbahantow, dhulbahantinimadeena in madareyaalaamina, dhulbahantinimadeena waa taad halkaa ku gaadheen, waa taad heerkaa ku gaadheen, waa taad Isaaq ku gumayseen, waa taad ku jabiseen, waa taad ku kufsateen. Dadkan aad ka sheekaynaysaana inaad raba ka sheekaynina, haba soo hadal qaadinina. Hadday shantada la soo galana shantaba ka jabiye. Wallaahi bila anigu taasaan aaminsanaa. Anuu nacnacdan iyo hartigan iyo bakbakdan laygama dhaadhicinayo, horena laygama dhaadhicin, haddana laygama dhaadhicinayo. Weligayba ma aaminin, weligay ma sheegan. See u sheegtaa? Weligay aabahay ma sheegan, awowgayna ma sheegan, aan hadda ma sheeganayo, mana aqaanidee. Idoorkan u dhikinaya soo maaha? Idoorna kabahooda kama yaqaan, idoor kabihiisa kama yaqaan. Dadkan isku dhadhajinaya reeraha idoor ee anagu kufsanay. Kuwa Warsangal la dhaha la degay idoor maxay isu leyn waayeen? Waxaad maqlaysaa Ceerigaabo Isaaq iyo Dhulbahanta isku haysta. Ma Isaaq iyo Dhulbahanta Ceerigaabo reer yaro Naalay Axmed dhaha la degay? Maxaa loo arkay ayagoo isku haysta oo iska celinayo oo gobolkooda Sanaa ku haysta? Kuma dhacaan dee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan shimbir Isaaq leeya taaban karin. Masaakiinta masaakiintu dhashay. Waa ruuxan runta u sheega, dadkan jilicsan iska celiya Dhulbahantow oo miidiyaha u fadhiisto bartaa ku dhega. Wallaahi bilaahi anu taasaan idiin sheegaya. Jileecana inaan iska daayo wallaahi bilaahi.
Ma inaad Dhulbahanta laga arka silsilaaca iyo tolnimadan uu Dhulbahanta xeerinaya ma garanayo.
Haa, harti baan nahay. Harti anaa hadda u sheegaya inaad anu idinma aqaanin. Run badan waa kuu hiliya, weligaa baa lagu hiilin jiray haddii asxaan lagaa heliyo iyo haddaad weji leedahay iyo haddaad sharaf leedahay.
May anigu inaad waxaan aaminsanahay Dhulbahantanimada inaynu ku abtirsanno, dhulbahantanimada aynu mar walba fuulno, dhulbahantaan nahay uun sheekada hartiga.
Inaadeer naga badanba Dhulbahanta, haa, naga badanba dhulbahantinimadu, naga badan dhulbahantinimadu. Waataan heerkaa kusoo gaadhay, waataan ku daawishay, waataan dalkayga ku xoraystay, waataan calanka ku taagtay, waataan cudud ciidan ku yeeshay. Adeer macaan ma barya ma barya kuga.
Inaadeer quruxay, halkaa aan kuu soxo Qaaliyay, halkaa aan kuu soxo. Qof Dhulbahanta ah oo leh waxbaan nala xoreeyey ama waxbaan xoreynay waa khalad. Xornimada horta waxay tahay mataqaanaan. Inagu magaalaynu iska kicinay, dad aynu dhulkeena inagu keennay oo markii dambena aanu ku niri naga bax, markay naga baxeen xoog iskaga kaxaynay.
Maya anagu maya sharafay Hani ana hani hani
Kelmadda waa la xoreeyey iyo waxbaan xoreeyey, kelmaddaas dhiig ba aanu ka gelayaa. Kelmadda aynaga daayay ilmaad reer ma fahamtay?
Qashinkaan iska saarnay un dhahaya.
Haniyey Hani anu dhul haniyey anigu ma odhan, anigu ma odhan Dhulbahantana ma odhan, laakiin reerahan yaryar indhaha yar halkan soo baniininaya baa waxaa ku hadlisay beri. Ma garatay? Xorriyadda hadday u yaqaanin in reeraha asaa godan la iska xoreeyo, adeer iyagu reeraha asaa goda ha iska xoreeyeen ee afarta sano ka haysta ee afarta sano
Maya, waxaas Horaadha maxaynu xoreynaa? Innagaa maamulkan keennay, waana iska saarnay. Maamulka ma isagaana qabsaday? Dhulbahanta ka khaldan.
Haa, ayagu ha iska xoreeyeen dadkan yaryar ee asaa goda afarta koona ka haysta.
Innaga ma cid baana qabsan karta inaad maxay tahay waa ku xoreeyey? Maya, kelmadaasaa waa daraa.
Haa, war maya, war fiiri, afka haddaad u kala qaado meel la soo marto waxay ku dhahayaan waa ku xoreeyey.
Maamul baa meesha yimi, maamulkan annaga.
War waa Shiino Culey, war waa Yacquub Siyaad, war waa maxaa sheegaya Kilwa Media, war waa maxaa sheegaya nimanka ugu waaweyn.
Horta kaa xuna
War Ayuub ba hadda soo farabaxsanaya.
Hala garaaco, waa baster wey makhnuuda. Kaa halaga dhaansado, eyga igu dhalay. Kilma maxaa la Kilwa Media Dhulbahantow, waad garanaysaan wejigiisa.
Haa,
Laascaanood hadduu yimaado ka dhaansada, hooyada ha waso, nooma imaan karo.
maya taa taa waa la garaacayaa.
Qof walba annaga darrada nala soo doonta dhulka igama imaan karaa.
War waa waxaasoo dhan, war waa kulli. War hadda midaan kuu sheegaya, aarka bayaalow, aarka bayaalow, sheekan ku haya inaadeer waa idinka sii degayaaye.
Ogtihiin.
Hadda nin baa garaadkayga wuxuu caayayay 6 bilood, waa 6 bilood oo isku weera. Nin baa garaadkayga halkaa ka caayayay, Garajaac Garaad Cali. Lamaanu hadlin, waxba kamaanu sheegin. Waa ninka naga qabsada, way qabsan waayeen. Wiil yar baa maalin hadlay reerkaa jilicsanaantooda Iyo mayd inay yihiin mayd. Qayle afka isku dareen, babaayey, waa nala caayayey, hanagu odhanina ey, naga daaye ey, hana dhihinina ey. Oo dadka maxaad u caayaysa? Ma garaadka odagaaga garaadkaaga ka xurmo badan miyaad naga fariisan tahay? Anagu ma hadli naqaano miyaa inaan kaa qaylo weynahay oo anaga hadalkayga meel walba laga maqlay naga moogid.
Maya, maya, inaad ina hadlaan ma ahayn, inay iska aamusaan baa ahayd. Marka horeba muud bay galeene markii Garaad Jaamac la caynayeyba. Eeg, anigu in garaadada la caayo, isimada la caayo oo kasoo horjeeda horta sideedaba, laakiin inay hadda reer dadka hadda hadlaya inay hadda hadlaan ma ahayn. Markii Yacquub Siyaad uu Garaad Jaamac Garaad Cali caayay, inay hadlaan baa ahayd. Inaad gare alle taqaanaaye, mar haddii iyaga isinkoodii la caayay, waxa inay muud galaan.
War kii dhahayay kii dhahayay Kii dhahayay inaad shaqaaqda qabta
Sababtaa waxa weeye Garaad Jaamac baa la caynayay sanad ka badan.
Laakiin aan hadalka inaga dhexgelay, ininku ma dad baad eedaynaysaan? Un Dhulbahantaan eedaynayaa.
Ku soco inaad.
Anigoo Dhulbahanta eedaynaya.
Reerkeen maxay la wada niikinayaan baa la yidhi oo wada hay la wada barooranayaan.
Kelmadda harti ani waa iga soo
Reer waa reer xanuunsan oo harti wax la laga dhadhiciyo. Anigu
Haa, hartida waa iga soo
Inay harti hoose dadka kala fadhiista dhaqan xumada iyo dabada aad ruxaysaa naclaa bihi ku yaal.
waa naga daaya. Wuxuu yidhi
War wixii waad ku dhiidhiibteene.
Ilaah naxariisto.
Harti baa boogu nacabay adduunka ani
Salaamu calaykum.
Waa kaaga bixinaa inaad ersog raalli haw.
dhulbaantimadan aaminsan.
Ku soco inaad.
Inaad er Sumaya Sumaya inaad maqlaysaa Wuxuu Sumaya maqlas sug
Dhaqani hala siiyaa dhaqani soo dhow walaalo.
Wax hilibkeed ha dhamaysato soo kubin.
adeer Sumayay Sumayay adeerkay wuxuu yidhi wanaad waa kuu soo koobayaa. Sumayay adeerkay jaackadiyo wuxuu Ilaah u naxariisto, Ilaah jannada raxmo kaa waraabi abwaankii. Maanaa magaca caanka ah baa nima ku caanyeeya. Maanaa intaa magaca Dhulbahanta ka tago ee la yaqaanay caynada halac baxday harti iyo midga sheegta. Wallaahi baana sheegan oo billaahi baana sheegan oo tallaahi baana sheegan oo aabbahay sheegan oo adeerkay sheegan oo awowgay sheegan. Akhas caleeg anaa haddeer waxaan ayaga anaga attention naga raadiya. Waxaan oo dhan dadkan indhaha yaryar run baanu sheegay, anaga attention bay naga raadiyaa iyo taariikhda iyadana dhulka ku maraa. Run baan loo sheegay, qalbada lagu dhufanaya. Wallaahi oo billaahi wallaahi anaga mayna yaqaanin. Wallaahi anaga dadka ugu edab daran dadkan masaakiinta baan sheegay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Indhaha yaryar dadkan indhaha ayaga
War balukaada gabadha ha dhamaysatee inaad.
War wax naga soo kufiya, waqti baa nagu socdee.
Haye, ku socdo.
Adeer macaan, ku socdo, mahadsantahay, ku socdo inaad.
Haye inaad.
War waad mahadsantihiin dhammaantiinba, waan idin salaamayaa. Hani mid baan leeyahay horta. Haniyey, adaa wax badan igula dagaalamay hartinimada iyo daaroodnimada kowdhe. Haddii maanta aad xaqiiqadaada ogaato, waa Ilaahay mahadii. Waayahay. Abwaankeenni Allaha u naxariista wuxuu yidhi malyuun cadowa inaad leedihiin geliya maankiina. Orniyahow, horta Shayma mid waan ku raacay. Inankii u dambeeyey waxaan u malaynayaa aarka inuu ahaana qodob aan rabay inuu ka hadlo ayuu ka hadlay. Jawaabtii aan bixin lahaana horta Hani baa bixisay. Horta xaqiiqada dhabtaa baa maanta halkan magaraysa aad ku haysaan. Waxa weeyaan war inaynu cagaheena isku taagno oo aynu caalamka la jaan qaadno oo aynu asaa geen dhaafno. War shisheeyaha sokeeyaa ka daran oo aan doonay. Qodobkii Shayma ee ay ka hadashay, bal hadda fiideo ma soo duubaa aan leeyahay, ma garanaysaa gobol Eagle gobol Eagle oo idoor aan waxba u gelinoo calankoodii ma garanaysaa wata oo u dabaaldegaya, macnaha adigu kugu xumaynaya.
Dhulbahanta lagu xumaynayaa dee, Dhulbahanta lama ogola lamana jecla Dhulbahanta harti
Eeg aad iyo aad. Waxaad arkaysaa qof Majarteena oo leh dowladda Somaliland iyo dowladda Puntland baan salaamaya. Eeg, wuu ku tuubaraacayaa, ma ogtahay? Macnaha wuxuu aaminsan yahay, ma garanaysaa, inaysan halkaas dowlad halkaa dhexe aysan ku jirin. Marka mid baan maamulkeennaa innagu ka Dhulbahantisaynu xabadda ula dhacayna ka harti ee ka soo horjeeda ama calankaa googaradda ina hor wada aynu xabad madaxa kaga dhufanno. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa 6 bilood lacaayay, waa run. Qof Majeerteen oo xitaa yidhi war waad ku khaldan tahay maynan arag. Wiil baa laba kelmadood yidhi, Dhulbahantoo dhan baa ku degay. War qofkiina ha ku deginina markuu idin difaacayo, idinkaa xitaa idinka laftigiina xitaa dad kaga soo horeynaya. Garaadadeenna iyo Khaatumo waxa weeye xitaa nafteenna haynagala qaalisanaa.
Niga Dhulbahanta waa isqabtaan, laakiin kuwan kale isma qabtaan. Dhaqankaas anugu arkay.
Aad iyo aad.
Dhulbahanta waa isqabtaa. Dhulbahanta waa reerka keliya Daarood.
Aarka banya, aarka banyaalow.
Reeraha kaloo dhan ee Daaroodka inala ah magaca inala huwan isma qabtaan.
Aarka banyaalow, mid baan kuu sheegaya inaadeer. Sug inaadeer. Aarka banyaalow, aarka banyaalow, mid baan kuu sheegayaa. Aarka banyaalow, Soomaalida maanta joogtaa ismaba qabato, laysmaba qabtoba. Haddaad aragto maanta anoo dadka ku kaajaya, waxaad tirahdaa inaadeer ku kaadi, ku soco, waad ku saxan tahay dhe. Aadeer, dadka qabashadan iyo bakbakdan waa la eeday, cidna cid lagama qabto.
Dhulbahantaha dhulbahanta wuxuu eeda waa qabashadan.
Qofka maxaa noo keenay?
Nin dhulbahantaa kaaga soo horeynayaba
Haa, waxaan waa waxaanu eednay kibirkan iyo adeer harti hartigan iyo suurahan iyo dhaqdhaqdan. Shalay adeer dhulkayga iyadoon Puntland joogin, Isaaq ma joogin. Maalintii Puntland iyo hartiime baa dhulkayga Somaliland soo gashay. Adeer, waxaan waa fahansanay filimaantan, dadka waan ka caqli badanay, indhaha yaryar. Cunugan soomaa xuna, indhaha yaryar taascaanoodaan ku arko. Cunuga yare xun baan sheegaya, bisada miskiinka ah ee Cumar Xamuudka.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Bal Ilaah waa kariyo dusha ka shub.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa igu wallaahay oo igu bilaahay igu tollaahay heedhe, maalintii ay yidhaahdeen hiil harti baan nahay, saan uga naxay Ilaahay baa ogaa. Sababtoo ah wax ka dambeeyaan ogaa, inay berri inagula dhuuqayaan baan ogaa. Hadda ma garateen? Haddiyo haatan gaal iyo muslimba waa ogyahay inaynu waxa weeye nimanka qayb inaga mida ay keeneen, inaynu xiniyaheenna iyo dhiiggeenna inaynu ku saarnayna. Waxa weeye gaal iyo muslimba waa ogyahay. Xuduudaheennu way inoo sugan yihiin. Waxa weeye rag iyo cudud iyo ciidan maanta uma ciil qabno. Idoor baa tiriya, waxa weeye xitaa Etoobiyada ma garanaysaa laleeyahay way soo wataan, ayaynu haddaynu doonno aynu ma garanaysaa ku dhufan karnaa. Marka ilma adeerayaalow, dhulbahantanimo iyo khaatumanimo iyo calankaa Khaatumo keliya aamina, joojiya leefleefkan ma garanaysaa kalaad wadaan. Aad baa idiin salaamaya.
Inaad ermay mid baa raba inaan kuu sheego.
Cabdiqaniyow, ha degin, ha degin, dee waad i eedaysay.
Dee may hadegin garaad. Laakiin
Kun jeer bay kalarka igu dhegtay. Harti harti harti
Inaadeer anigu waxaan aaminsanahay
iga fog.
Mataqaanaa, eeg eeg, dhulbahanta hal mid baa laga rabaa. Wax yar ii kaadiya. Dhulbahanta soo maamul ma dhisan? Haa, dee maamulkiina ku daba feela, maxaa idinka khaldan? Joojiya leefleef.